Waxaan dhacaya Imaaraadka ka dambeeya. Lama doonayo nin keliya oo xiniyo badan oo dhaqdhaqaaq leh oo ficil leh oo xiniyo badan oo wax diidi kara inay Puntland uu joogo lama rabo. Haddaan ku sheegay arrimahana Imaaraadka ka dambeeya. Shalay haddaad ogeed ina caaqil diyaarad lagu duqeeyey, maantana aad ogeed sarkaalka ugu qaalisanaa ee ugu qiimaha badnaa ugu taariikhda dheeraa inay caawa inay miina la kacday. Walaale, rag badanna waa ku xigeen. Waa maxay miinada saraakiisha uu ku qarxaysaa aan dableyda ku qarxayn, ee aan saraakiisha kale ku qarxayn, ee aan shicibka ku qarxayn? Walaale, waa rumuudka, waa baasha rumuud, ata rumuudka la wey. Waa miino meel la geliyey oo gaariga lagu beegay meeshuu soo marayo oo rumuud lagu hagaya wey. Rumuud baa lagu hagaya. Saddex gaari baa gudbay, gaariga afraad buu ahaa, way qaadata. Maxay saddexdaa baabuur hore u qaadan wey? Waa arrintii walaale Siciid Cabdullaahi Deni, walaal waan kula soconaa, waanu kula soconaa walaale. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nin aada u qiimo badan oo Cabdillaahi Yuusufkii labaad ah barta uu ku jira ninkan Cabdillaahi Yuusuf buu matalayey. Ilaahay naajana ka waraabiye. Cabdillaahi Yuusufkii labaad waa baxay maanta. Berri maxaa ku xiga mulaaxay? Maxaa kuu sarabgaraysanaa adiga iyo Imaaraadka? Saraakiil badan baa leynka ku jirta, hadda inii sheegaya. Saraakiil badan baa leynka ku jirta, xaqiiqda inii sheegaya. Saraakiil badan baa leynka ku jirta. Haddaydan Siciid Cabdilaahi ka qaban dalkan Puntland, aydan ka qaban, wallaahi bilaahi tallaahi saraakiil badan baa la waaya iyo rag badan oo wax garashada la waaya. Guriga boqorkii dhammaa ee Majeerteen ee Harti ee Daarood uu ka cararay walaale, sarkaal la dilaya muxuu ka yahay? Boqorkii dhammaa baa Siciid Cabdillaahi Deni ka cararay. Suldaan Ciise, Suldaan Garaasa qolka guriga ku jira aan hadli karin. Wax caqliga gelayaa la doonayaa dadka loo sheego. Eeg, waxaa la doonayaa waxaan caqliga gelaya dadka loo sheego, waxa caqliga gelaya dadka loo sheega, laakiin waxaan caqliga gelaya looma sheego. Saddex baabuur baa gudbay, gaarigiisa maxaa miinada gaarigiisa miinada miya ka taqaanay baabuurkiisa? Walaal, saraab bay ahayd, saraab bay ahayd, la sarabgaree bay ahayd. Rumuud baana lagu hagiyey, rumuud. In aada u qaalayaa dhintay, Ilaahayna xasanaa ka waraabiyo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka gacanta hagu dhiibo. Nin aada u qaaliya baa maanta dhintay, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka gacanta hagu dhiibo. Laakiin haddaan nin sheegaya reer Puntland, haddaan saa ila hadlo waxaa dhahaysaa maxaa kaa gala Puntland ee qaar baa odhanaya. Haddaan nin sheegaya waxbaa barorina walaale. Inta Siciid Cabdilaahi Deni iyo Amaaraadku inla joogaan ee Siciid iyo Amaaraadku isla shaqaynayaan, wallaahi bilaahi tallaahi haliyey badan iyo caaqil badan iyo garaad badan iyo boqor badan iyo sarkaal badan ayaa la waayayaa Puntland. Haddaan nin sheegaya walaal, waxaan waa wax salaab garaysan wey walaale. Ciidamadii Puntland aad taqaaneen gaala wiil caddaan baa xukuma, caddaan. Ciidamadii Puntland ee saraakiisha Puntland ka amar qaadan jiray walaale Amaaraadka ka amar qaataan iyo caddaan bay ka amar qaataan. Puntland bartiisaa u dambeysay. Muxuu Saciid Cabdilaahi Deni madaxtooyada Garow uga guuray oo Boose u seexda u fadhiista oo waxa weye uga guuray madaxtooyadii Garow uga guuray?
Walaal, arrimahana la fulinayaa, saraakiisha la kala yaraynayaa, ninba ninka qaalisan baa la qaarajinayaa, caaqiladaa la qaarajinayaa, boqorkii waxaa la damcay in la qaarajiyo, boqorkii waa cararay, Suldaan Ciisa la qaarajinayaa, Suldaan Garaasa la qaarajinayaa, halyegoo dhan baa la qaarajinayaa, isimadaa la qaarajinayaa, Khaatumaa loo gudbay, meelo badan baa la isqaarajinaya, ilaa garaadaa la qaarajinaya. Walaale, walaale, dhiilkan waa qoran tahay, baashan way qoran tahay, buug iyo qalin baa socda. Waxaan Amaaraadkaa qoray, walaale. Waxba yaan been lashoodka loo sheegay. Ha, waxba walaale dadkan yaan loogu sheekayn hebel baa miina la kaxday. Walaale, meesha sarkaalkan ay miinada ku qaadatay, walaale, Al-Shabaab ma joogin, Daacishna ma joogin, safe bay ahayd, meel safe bay ahayd. Saddex gaari baa gudbay, kiisii afraad baa gudbay, kiisii baa soo galay. Maxaa kiisa ku beegay miinadan? Shalay caaqil baa diyaarad lagu duqeeyey, maantana saddex gaari baa markay gudbeen baa gaariga afraad sarkaalku ku jira baa miinada la kacday. Waa caqliga dadka, waa caqliga dadka gelayaa loogu shekeeya. Hadda inii sheegaya, waxaan waa wax Amaaraadka ka yimid, lis dheer baa lagu taa. Boqor Burhaan muxuu uga cararay brother Puntland? Muxuu Puntland uga tegey? Saddex jeer markii loo hanjabay, saddex jeer loo hanjabay oo Siciid Cabdilaahi Deni loo hanjabay, mar afraadkii waa carar. Laba Al-Shabaab, laba cadow buu u yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni oo la saaxiibo, Amaaraadkii iyo Somaliland buu la saaxiibo. Diyutigii Somaliland inay ilaaween ninkii shalay xabadda la dhacayay Gooja Cadde ee 500 ee xabsiga ku jira Laascanood, sababtoo ah ina la qabtaa, walaale, Puntland bay ahayd. Haddayna Puntland geli lahayn, shacabka Puntland iyo Puntland ayna geli lahayn, walaale, 500na lama qabteen, Gooja Caddena lama kiciyeen. Diyutigii ninka markaas raggiisii ku maqan yihiin ee isagu saaxiibka ka dhigtay, diyutigii inay saaxiib la yihiin raggii Gooja Cadde ka kiciyey Somaliland, waa ragga caawa maanta la qaarajinaya baa ka mid ah. Ragga maanta la qaarajinayo baa walaala ka mid ah. Do you think Somaliland inay stupid yihiin oo Isaaq stupid yihiin? Shalay Siciid Cabdilaahi Deni Puntland baa xabadda la dhacaysay, saraakiisha Puntland baa xabadda la dhacaysay Isaaq oo Gooja Cadde ka saaraysay. Do you think inay waala inay ilaaween? Walaale, haddaad Siciid Cabdilaahi Deni iska qaban weydaan, Puntland meel fog baa laga raadinaya. Beelihii Puntland wada lahaa mar hore kala tageen, waa lagu kala tegay Puntland, qabiil qabiil iyo Caleekasa tegey, Dhulbaanta tegey, Warsangeli baa tegey, dad Puntland beelihii waa lagu kala tegey. Maanta laakiin waxaa la marayaa in caaqilkii iyo sarkaalkii la duqeeyo, mid miino loo dhigo iyo mid diyaarad lagu duqeeyo. Liiska qoran baa badan, naga suugina sarkaal kalaa ku xiga, liiskana waa qoraya, walaale. Marka waxaan leenahay heer Puntland iyaga u taallaa sida ay dadka waxa weeye iyaga u taallaa, laakiin waxa weeye dadka caqliga wax ka gadmaya ka gada, wax caqliga gelaya maaha. Ninba ninka ugu qaalisaya maalin walba ina la dilo. Sidee sarkaalka xagga loo soo mari karaa? Waa sarkaalkii ugu weynaa Puntland ee ugu qiimaha badnaa. Sidee sarkaalka noocaasa cidlo looga heli karaa? Walaale, ciidanka Puntland baa lagu dhex jiraa. Haddaa ina sheegay, waa lagu dhex jiraa, walaale, ciidanka Puntland baa lagu dhex jiraa. Siciid iyo Amaaraadkuna waa is og yihiin. Ninkan maanta la dilay, Xanaano, ninkan maanta la dilay ma nin loo quuraa inuu keligii socdo? Waa sarkaalkii ugu sarreeyey Ciidamada Puntland ee ugu qiimaha badnaa, ee ugu waaya aragsanaa, ee experience dowladnimo lahaa, 55 sano, 58 sano lahaa, almost 60-ka sano experience dowladnimo lahaa iyo ciidannimo. Ma ninka noocaasa markaa nin cidlo laga heli karo miina loo qarxi karaa haddaanu mashir ahayn amaan ciidanka Puntland lagu dhex jirin? Walaali waa lagu dhex jiraa haddaanu ku sheegayna. War ciidamada hala badbaadiya Puntland, inta soo hadhay ha la badbaadiyo, ha laga badbaadiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Imaaraadka, ha laga badbaadiyo. Anuu hadalkay waa cadiya, haddii kale baroortaa badnaanaysa. Intaasaan kaga tegayaa, waan u tacsi celinayaa adeerkay, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisiina samriima Allah naga wada siiyo. Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka gacanta ha uga dhibaysa waalinta wixii islaamaba gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka gacanta ha uga dhiibo. Nin aada u qaaliya, aada u qaaliya ka baxay maanta Harti iyo Puntland iyo Daaroodba iyo Soomaali weynba. Laakiin intii dambaysa kollay heerka Majeerteeniga wax ma maqlaan oo sokeeyaha cadow u yaqaanaan, cadowgana sokeeye, cadowgana sokeeya u yaqaanaan, sokeeyahana cadowba u yaqaanaan. Laakiin waxaan inii caddaynaya oo aan tiro badan ku hayaa ina ciidanka Puntland lagu dhex jiro, ama Somaliland ha ku dhex jiro, ama Amaara ha ku dhex jiro, ama nimankii buuraha saara ha ku dhex jireen, ciidamada Puntland inay lagu dhex jiraan inii sheegaya. Dad badana liiskan ay ku jiraan oo ay ninka ku xigi doonaan. Marka waxaan leenahay samari ma Allah naga siiya ninka qaaliga dhintay. Kolley Majeerteenu tolka sokeeya, sokeeya cadow baad u taqaaniin, cadowgana sokeeya u taqaaniin, laakiin waa dhiiggayagii, geesi buu, geesigayga buu ahaa aanu ku faanno, magac ahaan iyo qabiil ahaan iyo adeernimo iyo in adeernimo ku faanno. Wax weyn baa naga goday. Waxaan leenahay markaa inta ciidamada inta hadhay, saraakiisha inta hadhay, ha laga badbaadiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Amaaraadka. Ciidamada Puntland baa lagu dhex jiraa. Yes, dhegaysaa maa dhegaysan walaale? Eeg, wax caqliga gelaya maaha. Ninka nin 60 sano, 60 sano ciidan military, aqoon military leh oo qiimaha intaa leeg leh, ina si dayacan mino loogu dhigo oo lagu qarxiyo, walaale, wax caqliga gelaya maaha. Waa waxa loogu talagalay walaaba oo sadhaaba wey loogu talagalay. Marka waan islaamayaa, samarima Allah inaga siiyo, Ilaahna kitaabkiisa Qur-aanka gacanta uga dhiibo.